Asalaamu calaykum asxaabteyda. Maanta waxaan wadaa soortan quruxda badan aan san u diyaariyey oo aadka u macaan badan oo suugadu ay isku dhuuq tahay, maasha Allah. Sidaan u sameeyay haddaad danaynayso, fideoga dhammaystiro, waad ka faa'iidi doontaa. Anaa huba inaad ka faa'iideyso, adiguna iniguna soo jarraba. Waa macaan, waana cunto fudud oo caafimaad lo, healthy ah, oo miisaan kugu kordhinin, calool badan kaa soo saareynin. Insha Allah soo tijaabiya, daawasho wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkeena, waa saxaabteeda, waa Khadra, channelka Khadra Cooking, Khadra Healthy, Khadra Nutrition ama Khadra Beauty. Axbaabi, waxaan rabaa waa walaashin Khadra oo muuqaal yaro cusub, casheero fudud oo sooriya digaag ka kooban inay rabto inay nala qaybtanto. Axbaabi, halkaas aa arkaysiin waxaan ku waxeeyay basal casaan iyo cadaan aan ku waxeeyay. Waa wax yaroo basal iyo casaan iyo cadaan ah ayaan ku waxeeyay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa digaaga inaan sameeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Digaagu waa kan, maraq waan sii karkariyey, waxay rabaa kamsar iyo basal baar baan kusii dhex sameeyey. Waxaan rabaa hadda halkan inaan kusoo guro. Bismillah. Waxaan rabaa digaaga inaan yaro shamriyo oon yaro caseeyo. Bismillah. Soo dhawaada axbaabi. Halkan waxaan ku haystaa axbaabi, waa xawaash isku jirjira, basbaaska Itoobiyaanka ama basbaaska casaanka ah, waa xiro huruud ah. Waxaan ku haystaa waa maraq digaag. Waxaan ku haystaa wax yar, waxaan rabaa wax yar oo meel dheer inaan ku daro oo maxaa la dhahdaye full color ah, ma ku badinayo, wax yar. Halkan waxaan ku haystaa liin juice, intaasaan ugu daray. Halkan waxaan ku haystaa yogurt plain, yogurt plain caanaha fadhiya. Digaagu axbaabi uu bisil yahay. Waxaan la rabaa intaa inay ku kashimanto oo kaliya haata yogurtkaas iyo intaas ayaan u rabaa uu bisil yahay. Ni yogurtka waan jeclahay digaaga marka lagu sameeyo. Maraqii digaagaan ku kariyey weeyaan. Bismillaah. Waxyaro full color ah iyo sidaad u arkaysiin xawaajiyada intaasaan ku waxeeyey. Markii horena wax yaroo maajigaan kusii kariyay oo lafta u galay digaaga. Axbaabi, soo dhawaada. Inta halkaa markaan keenay, shoolada dhinaca kalean geysanayaa, dabka kalean u daarayaa insha Allah. Halkan waxaa ii saaran biyo soor ah, biyo soortaan ku karnaya ii saaran, saa ujeediin. Dabkaan u daartay intaas. Halkan waxaan ku haystaa axbaabi waa saliidda sisinta ama saliidda sisinta. Bismillah. Soor baan rabaa inaan kariyo iyo digaag biyo suugo yaro fiican insha Allah. Waa boobsiis hadduu Ilaahay yidhaahdo. Casho yar waxaan rabaa qurux badan inaan ka sameeyo haddaan guriga soo galay. Bismillah, Allahu akbar. Halkan waxaan saaray axbaabi waa dhari. Waxaan kusoo shubayaa saliidda cadeyda oo haafi wax yar ah. Bismillah. Ani saliid cadeyda amarka Ilaahay ma jecli, waaba kasoo cuntada xitaa haddaan ku daro amarka Ilaahay way iga soo ureysaa. Waxaan ku darayaa saliidda oo sisinta. Digaagga saasuu ku dhammaystiran yahay, waan daboolayaa. Waxaan rabaa oo keliya haata inuu casaado oo macaanaadana, wax kale kama rabo.
Dabkan waa u gaabinayaa, axbaabi. Halkan waxaa igu gogo'an basal casaan iyo cadaan ah. Waxaan rabaa suugada soorteeda inaan sameeyo suugo. Basasha aad baan usoo bisleynayaa. Bardhadii waan karkariyay, maraqa markaan ka qaaday aan ku dhex riday. Intana ii shiilmaysa. Digaaga dabkaan u gaabsanayaa, daboolkiisina waan saaray, axbaabi. Soortaan rabaa inaan kariyo insha Allahu tacaala. Milixdii waan ku riday. Markaa soorta waxaan isticmaalayaa soorteena caadiga ah, bahasheena oo shiidan, iyo tan waa bardho kartoofal weeyaan. Biyaha maadaama ay iisoo diireen, biyaha maadaama ay iisoo diireen, soortaan karinaya waa bahashan, waa bahashaan aan dhowr jeer soo dhigay YouTube-kayga ku jirta. Waa taa, ma ujeediin? Haa, waa tana. Taas ayaan sameynayaa. Bismillah. Fideoga waxaan ka baqaa inuu baktiyo ama iga damo insha Allah. Waxaan furayaa kartoofalka. Waan ku daray, axbaabi, kartoofalka waa kan. Kan weeya, arka, wuu fiican yahay baalkaas, waan jeclahay ani waxyeeladaa baan jeclahay amarka Ilaahay inaan si sameeyo. Bariis iyo baasto waan kasoo horjeestay. Bismillah. Saasaan u laaqayaa. Biyaha waan u badiyey. Sabab waxaan biyaha ugu badiyey waxaa weeyaan, waxaan rabaa dab inay aragto oy karsanto, karsanto, karsanto. Dabka haddii lagu yareeyo waxay noqonaysaa waxay bahasha, maxaa la dhahdaye, galleyda shiidan ee soorta ka karaynayo waa inaa aad ay u bislaato. Sidii Afrikaanka maaragtay ayaan rabaa inaan kariyo oon laaqo, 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 laaqo. Dabkan u gaabin, aad baan usoo laaqi, waan isku soo noqonaynaa. Basashii waatan, waa ii shiilmaysaa insha Allahu tacaala. Waan igu soo noqona hadduu Ilaahay, axbaabi. Dabadii waxaan ku daray basashii, yaanyadii, xabuubkii, iyo waxaan ku daray oo keliya haatay toontii. Waxaan haystaa waa basbaaskii casaa, basbaas Ethiopian. Waa laygu qaatay basbaaska, aad baan u jeclahay. Waxaabaash isku jirjira anaa isku dara ku badinaayay, yaani shiishiid. Bismillah. Maraqii iyo bardhadii aan isku kariyeen digaaga ku kariyo weeyaan. Waxaan rabaa bardhada inaan kusoo shubo. Maraqana kolba intaan u baahan aan ku biyeysanaa. Waxaa ku dhex jirta waa basal baar oon kusii udgoonayay digaaga. Intaasaan rabaa inaan isla soo kariyo, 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 kariyo. Waxaa u dhiman oo kaliya haati, axbaabi, waa maajigii. Maajiga aan isticmaalayaa. Intaa markay soo karto, biyaha kalen ku biyeysanaya waa maraq, wax kale maaha, maraq len ku biyeynayaa. Soortii aan markaa rabaa inaan habeeyo ama aan ka qaado, aan xaggee u degdego insha Allah.
Digaagii uu diyaarsan yahay, marqi intana ka hadhay, daboolkiin soo saaraya axbaabi. Halkaasaan kaga faraxashay. Markaan soo diyaarin la isku soo noqonin hadduu Ilaa qadarkiisa yiraahdo. Markaa soo dhawaada asxaabteeda cusub ee aadka usoo biirtay, aad baan isoo dhaweynayaa. Walaashiina waa nin jecel iyo aad marba usoo biirteen. Asxaabteeda hore sii joogtay iniguna aad iyo aad. Fideoga haddaad waxuun ka faa'iiday, insha Allah u share garee familkaaga iyo walaalaha, u share garee saxaabtaada. Thumbs up asxaabteedii sii joogtay, asxaabta cusub mar laba waxaan iga dalbanayaa oo codsigan wataa subscribe, subscribe ka ha hilmaamina. Soortii waatan, dabka waan u gaabiyey. Waxaad moodaa katoofalkii dusha aan kaga daray inuu yar buurbuur leeyahay. Maqaacadan kaga bi'inaa si kal iyo laab ah. Iyadana waxaan rabaa inay adkaato. Dabka waxaan u geeyay number 3 ama number 2 yaan haddana uga sii dhigaa intay ka jira iskaga soo adkaanayso. Ani baashaasaan jeclahay, amarka Ilaahay. Iyadii iyo kuskusada waan u dhintaa, wax kale ma rabo inaan cuno. Waa cunto aada u fudud oon haddaad xitaa aad kugu sii siibatay caloosha aad sii macaansato xataa aanan ku dharginayn, aan wax ciladana lahayn ama faad ama hilib badan a ku saareynin. Haddaad ka dheregtana yacni dhibaato ma lahan. Waa cunto fudud, waa esan khafiifa, cunto khafiifa. Marka axbaabi, fideogan igu dheeraanaya, kaliya laabaan inoo soo bixinaya. Suugadiina waatan aad arkaysiin, waa inoo soo karaysaa insha Allah. Digaagii waa diyaar, waa isku soo noqonaynaa. Asalaamu calaykum asxaabtida aan jeclahay, waan soo noqday. Soortii waatan iyo katoofal baan isku kariyey. Allahuma salli calaa Maxamed. Suugadii waatan, waxaan ka dhigay suugo fadhida oo aad iyo aada u qurux badan oo macaan. Badhadii uu dhex fadhfadhiyaa, ma burburin badhadii, saasaan ku dhaafay. Digaaggii waa diyaar, waan soo diyaarinaya axbaabi. Soortii waa kan, suugadaan soo saaraya, waan soo sharaxa, waan isku soo noqonaynaa.